Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada waa 20-kii February 2021. Daawadashana qiimaha wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca duleensiyada aan ku bilaabo. Daawashana qiimaha waa Sabti, sida aad daawadayaal aad ku maqlayseenba wararka. Dabcan G7 hogaamiyaashooda ayaa maqal iyo muuqaal isugu yimid halkaas oo khudbadii ugu horeysay uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka cusub Joe Biden. Shirka waxaa gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, oo isagu haya xukunka wareegtada ah kadib markii uu hayay tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore. Isagoo khudbad furitaan halkaasi ka jeediyay ayaa Mr Johnson waxa uu caalamka ugu baaqay in la sameeyo wuxuu ugu yeedhay xarun weyn oo lagu taakuleeyo hay-adda caafimaadka adduunka, balaayiin doolarna lagula ansixiyo, taasoo ka hortagta xanuunada daran ee kamid yahay faafayaasha soo markaasi kicitami kara, mar kalena kusoo ruqaansan kara caalamka. Waxaana ay sheegeen hogaamiyaashu inay muhiimada ugu weyn oo hadeerta la siiyo sidii dunidu iskaashi xooggan ay u samaysan lahayd. Khudbadaha halkaasi laga jeediyay ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray tallaalka oo la sheegay inuu muhiimiyad u leedahay. Waxaana markii horreysay la isla soo qaaday in tallaalka wax laga siiyo dalalka iyagoo aan iibsan karaynin oo xanuunka faafaha daran uu dhulka ku jiiday. Dalka Soomaaliya oo xanuunka COVID-19 uu kusoo laba kacleeyay ayaa la filayaa inuu helo ku dhowaad 1.2 milyan oo tallaalka markaasi xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kaasoo marka ugu horeysa, sida wasaaradda caafimaadka dalka ay sheegtay, lagu bilaabi doono shaqaalaha heeganka ee furinta hore ugu jira la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee sida xun u faafa, iyo weliba sidoo kale inay howlgal lixaadle ay ku qaadaan isagana markaasi ayaa layidhi arrimaha ay kamid tahay dadka xanuunka sida weyn ugu sahlan inay qaadaan ama dabcan olole lagu qaado lagu talaalayo. Xanuunka ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan kusoo badanayay dunida qaar ka mid ah, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, kof waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee iyadana gobolka Texas ee dalka Mareykanka masiibo wata baa ka taagneyd saacadihii ugu dambeeyay, maalmihii ugu dambeeyay oo dhan, waxaana koronto la'aan ay ka dhacday gobolka qaybo badan oo ka mid ah. Dowladda dalka Mareykanka, madaxweynaheeda Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in gargaar lacageed loo furo gobolka, isaga oo hab dhaqan ka duwan habkii Mr Trump uu maamuli jiray markay dhacaan masiibooyinka dabiiciga uu u maamulay. Iyadoo gobolkan uu yahay gobol kamid a gobolada reerka ama gobolada guduudka ay maamulaan xisbiga Jamhuuriga, ayuu sheegay in wax kala irdheena dalka aysan ka jiri doonin. Greg Abbott ayuu la hadlay, oo ah gobonatoraha gobolkaasi, wuxuuna u sheegay in uu gargaarka dowladda federaalka ah uu u furan yahay, islamarkaana loo furay sanduuq gaar. Waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan dadka loo caawiyo, islamarkaana laga hortago masiibooyinka noocaas. Barnaamijka loo yaqaano kala hubinta iyo kala saafista goboladu siday diiradda u kala yihiin ee Trump sameeyey ayuu banaanka u tuuray Mr Biden, wuxuuna sheegay in gobol aan lagu irdhay doonin cidda markaasi ka talisa xisbiga ay tahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyne. Haatana Iiraan iyo Maraykanku waa qir iyo qir, waxaana maalmihii ugu dambeeyey oo dhan soconayay habka loogu badbaadi karo heshiiskii JCPOA ee uu ku tuntay islamarkaana uu banaanka u tuuray ee qashinka ku daray madaxweynihii hore ee Maraykanka. Haatan waxay u muuqataa warka inuu dhinaca madaxweynaha cusub ee Maraykanka uu ka qaraabaysan yahay. Shirkii ay yeesheen hogaamiyaasha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka ayaa ugu dambeyntii warmurtiyeedkii laga soo saaray waxa uu ogolaaday xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken in ay kusoo noqdaan the Joint Comprehensive Plan of Action, heshiiskii JCPOA ee magaalada Austria xarunta u ah ee Vienna lagu saxeexay muddo 7 sano ka hor. Haatan waxa ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku in ay diyaar u tahay in heshiiskii dib looga wada hadlo, islamarkaana ay kusoo noqdaan, balse Iran ayaa waxa ay dirbo la timi shuruudo cusub. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka jawaabay hadalka, wuxuuna sheegay in ay u baahan yihiin in dalka Maraykanku marka u horeysa uu soo noqdo. Trump xusuuso, ayuu yidhi, Trump ayaa qolka ka baxay, kadib wuxuu isku dayay inuu qolka oo dhan qarxiyo ama gubo, ayuu yidhi. Waa fiican tahay, ayuu yidhi, isku dayga nabadeed, laakiinse waxaa loo baahan yahay, dabcan waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, marka ficil. Dhanka kale, Mr Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu yidhi heshiiska si dib looga wada hadlo isla markaana dib loogu noqdo waa in la soo celiyaa kulanka loo yaqaano P5+1, oo looga jeedo P-da oo u taagan markaasi dalalka permanentka ka ah Qaramada Midoobay, shanta dal ee codka fidnida qayaxan leh, plus one oo markaasi Jarmalka ah ayaa loola jeeda, waa inay yimaadaan iyo Iran markaasi. Haddaba hadalkaas ayuu diiday markaasi Saciid Khatisaxbi, wuxuuna yidhi maya buu yidhi, maaha ayuu yidhi, ma jirto buu yidhi, P5+1 ma jirto buu yidhi. Waxaa jira, ayuu yidhi, keliya Iran iyo P4+1, waayo idinku waad ka baxdeen buu yidhi heshiiska. Xasuusana inuu tanaa meesha ka tegay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in uu horta soo saxo erey bixinta siduu u qoray wasiirku. Marka halkaas wuxuu uga jeedaa, saan idiin sheegay, B5 waxaa loola jeedaa shanta dal ee Faransiiska, Ruushka, China, Britain iyo Mareykanka. Waa shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh ee heshiiska qaybta ka ah. Pluskana lagu daray ah waxaa loola jeedaa dalka Jarmalka oo isaguna ku ladhnaa ku lamaanaa. Waa intii heshiiska la gashay Iiraan ee saxiixayaashii ahaa ama sidoo kale damaana qaadayaashii si kale loo dhaho. Sidoo kale goobjoogayaal kale oo caalami ayaa jira oo European Unionka uu ka mid ahaa, laakiin se intaasaa ku saxiixan iyo Iiraan baa kala saxiixday heshiiska. Marka wuxuu leeyahay Mr Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanku, xubnahaas ayaa wada fadhiisan doona. Kanna wuxuu leeyahay sida aad u qortay waa khalad, waayo in aad isku darto oo tiraahdo B5 oo 5kii 4 bay noqdeen, Maraykanku ka baxay buu leeyahay. In aad B5 tiraahdo waxaa ka saxan ayuu leeyahay tiraahdo B4 weli idinku banaanka jirtaan, markaad kusoo noqotaan baad 5ka ku darsamaysaan ayuu leeyahay. Hadda waa Iiraan, shanta dal ee codka dibna qayaxan leh iyo Jarmalka ayuu sheegaya. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa waxa uu isaguna ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ay ka baqayso ayuu yidhi natiijada, ayadoo oo weli aan xaliin ayuu yidhi sababta. Wuxuu yidhi haddii aad rabtid in aad natiijada, haddaad natiijada ka baqasid ayuu yidhi, ama waxaas oo ay yani ay natiijada noqoto aad ka baqasid, waa inaad sababtii waxa keentay aad xalisa ayuu. Wuxuuna u sheegay in hay-adda International Atomic Energy Agency, IAEA, waa hay-adda caalamiga ah ee hubka atomikada ah, hubka tabarta adduunka, si kale aysan la shaqeyn doonin marka la gaadho maalinta beri ah haddii aan warka la qaraabeen oo warka la isugu soo noqonin. Wuxuuna sheegay in Mr Pompeo waa ninka ka horreeyay isaga, Blinken ka horreeyay, ayuu ku tilmaamay inuu ahaa ninka isagu wax walba kharbaday. Iiraan waxay dalbanaysaa in laga qaado cunaqabataynta sida ugu dhaqsaha badan, sidoo kalena ay dalkaasi Mareykanka uu kusoo noqdo qadiyadda. Ayaguna markaas waxay ballan qaadeen inay dhammaan fulinayaan wixii ahaa in aysan xajmigeeda dhaafin bacriminta hubka nuclearka maadada laga dhaliyo ee uraniumka, taasoo maalmihii ugu dambeeyay la ogaaday inay si degdeg ah ay xoogga u saarayso, gaar ahaan ay soo saartay maarta khatarta badan ee halisteeda ee wadata. Haatanna Shiinaha ayaa markii ugu horreysay muddo ka badan 8 bilood waxa uu qirtay askar tirada askarta kaga dhimatay iska horimaadkii bishii Juun 2020 sanadkii hore ka dhacay dooxada Galwan ee gobolka Himalayas, halkaasoo isku horfadhiyaan ciidamada labada dal ee berihii ugu dambeeyey la kala furfurayay, la doonayay la kala guro. Shiinaha oo inta badan ah dal xiran dhinaca warbaahinta, islamarkaana sirta ciidanka militariga iyo xogaha dhinacaasi dowladnimada aysan ka bixin, islamarkaana isku wada siyaasadda gacanta birta ah iyo ta horumarka, ayaa waxa uu ku tilmaamay in waxa halkaasi ka dhacay ay ahaayeen in ciidankooda ay sameeyeen wuxuu ugu yeedhay nafurnimo ay qaranka ku difaaceen. Afar askari ayayna sheegteen ama ay qirteen inay uga geeriyoodeen, halka iyagu ay dileen in ka badan 20 askari oo Hindiya u dhalatay. Waxay sheegeen in afarta askari ay ku dhinteen dagaalkii gacansaarka ah. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa dagaal laisku adeegsaday ulo laga taagtaagay geedka laga soo gooyay geedka qasabka ah ee macaan, kaasoo ay Shiinaysku ay ku taagtaageen masaabiir, kadibna ay nafta kaga jareen ciidamo badan oo Hindi ah. Sidoo kalena markii dambe waxaa laisula tegay gacan iyo karatay, taasoo u muuqatay in laga turturroonaaday kuwii Hindida ahayd, balse annagana afar ayaa naga dhintay. Wargeyska arrimaha ciidamada ka faallooda ee loo yaqaano The People's Liberation Army Daily Newspaper ayaa waxa uu sheegay in askartu ay ahaayeen askar tababarkoodu aada u sarreeyo, loona adeegsado mararka ay arrintu gacan isu bedesho in ay ka takhalusaan dadka. Waxayna ku tilmaameen in ay ahaayeen askar markii horeba dad badan xanuujiyey. Mid ka mid a ciidamada oo magaciisa diiday ayaase sheegay in ay muhiimadoo dhan ahayd sida uu ciidanka u maamulay taliyihii aagga, oo isagu ahaa nin khibrad aada u dheer uu leh si loogu guuleysto cadowga, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dunida. Wararka qodobka ugu dambeeya daawadayaasheena qiimaha leh aan kaga tegayno arrintan, dalka la yidhaahdo Isku Tagga Imaaraadka Carabta cadaadis xoogan ayaa wuxuu ka haystaa gabadh qalad ku noqotay qoyskeeda, taasoo sida muuqata ay qir iyo qiris ku noqdeen, kadibna qol lagu xidhay si ay sheegayso guri cidlo ah oo daaqado aan lahayn. Dhowaan waatay muuqaal soo duubtay. Haatan gabadhii arrinteeda caalami bay noqotay, dunida ka hadlaysa ayaana soo badatay. Qaramada Midoobey iyo dalalka reer galbeedka ayaa ka dalbaday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta inay horta bal caddeeyaan gabadha inay nooshahay iyo in kale, islamarkaana waxay ka dalbadeen maamulaha Dubay inuu kala caddeeyo in Sheikha Latiifa ay nooshahay iyo inay dhimatay. Waxaana arrintaasi ay timid kadib markii gabadhan ay maqal muuqaal ay soo duubtay ay usoo dirtay barnaamijka BBC da Panorama loo yaqaano, taasoo sii daysay. Mid ka mid a madaxda u ololeeya sii deynta gabadhaasi, David Hay, ayaa waxa uu dalbaday in dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta Ay kubaddu hadeerto ay taalle dhankooda, lagana rabo in ay kala cadeeyaan geeri iyo nolol gabadhan waxay ku sugan tahay. Gabadhan ayaa markay codka soo duubaysay waxay sheegtay in ay dhibaato badan ku qabto in ay banaanka u baxdo, iyadoo sidoo kalena sheegtay in cadaadis xoogan uu saaran yahay, askartuna ay mar walba ugu hanjabayaan inay nafta dhaafi doonaan oo ay ka takhalusi doonaan. Daawadayaal, qaybta saddexaad qatee.